Saaka salaadii subax ilaa iminka waxay u taagnaayeen weynaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, 33 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimadeeda ee la soo noqotay. Dad isweydiinaya magaaladii Boorama nabad bay ku jirtaaye, muxuu qof kastoo mas-uulii nabad u soo qaadanaya? Horta bulshada waxaa lagu waaniyaa waxay haysato inay ilaashato. Doonayaa saddex tusaale oo kooban oo xagga horumarka gobolka iyo degmada inaan idiin sheego. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha gobolka Awdal, meeyarka, xildhibaanka golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, Professor Tani, ururka haweenka Now, bulshaweyta, saxaafadda iyo dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Boorama ha noolaadaan. Maanta saaka salaadii subax ilaa iminka waxay u taagnaayeen weynaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, 33 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimadeeda ee la soo noqotay. Halkan barnaamij qurux badan baa ka dhacay. Dadkii qabanqaabiyey iyo intii ka qayb qaadatay baa aad loogu mahadnaqay. Waxaan doonayaa inaan wasaaraddaydii si gaara ugu mahadnaqo, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waaxyaheegii labadeed waaxyood oo muhiima baa tan iyo maanta ka shaqaynayey oon doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo. Kow waa qaybta baahinta wararka, TV-yada, social mediaha, rediyoyada, idaacadaha, dhammaantood warbaahinta gobolku iyadoo isu dhammaystiran waxay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadatay tabinta wararka, xafladaha, barnaamijyada iyo xusaska meelaha kala duwan ee gobolka ka dhacay dhammaantood. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa mar labaad inaan ugu mahadnaqo kooxda fanaaniinta ee halkan heesaha qiirada leh ee qiimaha leh ee nuxurka badani ku jiro ku soo bandhigay. Waxaan leedahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fanaaniinta haddaada yareed arkayseen, waan weydiiyey oo muddada ay koox ahaan ama guruub u shaqaynayeen waa muddo kooban. Wiilasha iyo gabdhaha halkan ku jira fanka ay ku jiraan wuxuu u yahay waa hibe ay leeyihiin, laakiin ragga qaarkood iyo gabdhaha qaarkood waan garanayaayoo waa dad aqoon-yahan oo ka baxay Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale waddanka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad hibadiinnana ku midho keentaan, aqoontiinniina aa haysataan. Aad baad u mahadsantihiin idinna. Waxaan doonayaa saddex tusaale oo kooban oo xagga horumarka gobolka iyo degmada inaan idiin sheego, ujeeddadaan u soo qaadanayana aan xagga dambe ka sheego. Gobolka muddooyinkaa dambe horumarro badan baa ka soconayay. Waxaa ka mid ah in gobolka waxa laga soo saaro badankiisa lagu isticmaalo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Midhaha iyo khudradda Harawo ka soo baxa ee gobolka soo mara, Baki iyo gobolka maxaan ku dhahday Ruqiinta ka soo baxda iyo deegaanadan inagu xeeran iyo ganacsigeennaasi dhammaantii wuxuu si weyn ugu xidhan yahay, uu ugu kobcay oo ay keentay taasi isku socodka bulshada qaybaheeda kala duwan. Hargeysana waxa weeye suuqyadeeda khudradda halkan ka tagta ayaa aada u taalla. Waa kow. Qodobka labaad, jidkii magaalada Baki oo sannad ka hor aanu u soconnay 7 saacadood wax ka badan, iminka waxa weeye 40 daqiiqa loo socdaa, bajaajtaa tagta. Khudraddii naga khasaari jirtayna si fiican bay suuqyada u soo gaadhaa. Dariiqa iyo jidkaana waxa weeye badankiisa waxaa ka shaqeeyey oo hirgeliyey Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda taagan iminka talada haysa ayaa ka shaqaysay inteeda badan. Waxaad og tihiin waxaa iminka La bilaabayaa bisha soo socda jidkii lafdhabarta dhaqaalaheenna iyo horumarkaynoo ahaa ee ku dhaadhacayay Jabuuti iyo isku xidhayay Lowyacadda iyo Boorama. Tusaalayaasha waxaan u soo qaatay waxay ku hirgaleen hal qodob baa ugu muhiimsan marka laga yimaado nidaamka dawliga, waxyaabaha kale. Qodobka u weynay ku horgaleen waxa weeye waa nabad. Waxay ku hirgaleen, kuwa soo socdaana ku hirgeli doonaan, waa nabadda. Waxaa nabaddaa u soo qaatay qofka soo kaca ama ka hadla bulshada nabad buu ka hadlaa. Waxaan arkaa hadhow markaan miidiyaha eego dad isweydiinaya magaaladii Boorama nabad bay ku jirtaaye, muxuu qof kastoo mas-uulii nabad u soo qaadanaya? Horta bulshada waxaa lagu waaniyaa waxay haysato inay ilaashato. Waxay haysato waa inay ilaashato si wax kalena ta kale ka maqana ay u gaadho. Nabaddu waa aasaaska, waa lafdhabarta, waataynu halkaa ku fadhino, waa ta hooyooyinkaa iyo haweenkaa quruxda badan iyo qof kastoo inaga midihi uu gurigiisa ku tegi doono isagoon warwaraynin. Haddaynaan nabaddaan haysanno aynaan ilaashano, intaa in leegoo carqaladii soo gaadho, horumarrada aynu ka sheekaynaynaana sii socon maayaan, bulshaduna sidaa u wada joogi kari mayso. Nabadda in laga hadla yaan laga xanuunsanin, yaan la dhibsanin, yaan si kale loo arkin. Nabadda waa inaynu gacanta midig ku qabsannaa, waa inaynu xoojinnaa, waa inaynu waxa weeye ka shaqaynaa horumarkeeda. Taasuu gobolku iyo qarankuba guud ahaan barwaaqiyo badhaadhe ku gaadhayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ilaa iyo saaka iyo bishan bilowgii inteedii hore oo dhanba xusuga 18-ka May uga qayb qaadanayseen. Waad mahadsantihiin.